Salaam Cali Dhagjar ba.
Waa Cali Dhagjar. Waa tahay akhyaarta hawada nagala socotay. Waxaa khadka telefonka ee degmada Gobolka Sool si toosa ugu jira Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur oo kamid ah madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugaas, Boocamaad joogtaa, maxaa maanta ka cusub Boocame? Waxaa la sheegayaa in wafti ismo isugu jiray xildhibaano dowladda federaaliga ay soo gaareen Boocame oo maanta aada ugu sameysay casuumaad. Maxaa ka jira Boocame warka, Ugaas?
Wallahi waa ku salaamaya wariyaha, waa salaamaya. Soonkeeda nabadgelyo weeye, aad bay u fiican tahay. Maantana waxa weeyaan waxaa halka iskugu yimi isimadii dhaqanka 9 kamida iyo 5 xildhibaan oo federaalka ah ayaa halkan iskugu yimi. Isimada waxa weeyaan waxay u socdeen ballankii horey u qoondaysnaa magaalada Dabataag ayay u socdeen. Dhinaca halka kusii nastaan, subaxiina baxaan baan Ilaahay ka baan rajaynaynaa. Xildhibaanadu waa yimaadeen. Xildhibaanada warka aanu isdhaafsan lahayn weli waa socdaa. Haddeer maadaama warka shirkii wada socdo, dib baanu ka sheegi doonaa wixii aanu ku wada hadalnay insha Allah, waad arki doontaan. Ismaduna hawshaasay u socdaan oo horey loogu ballansanaa. Buuro Wadan, buuro meeshaas jiidaa hore ee Buuro Wadan na isimadu waa soo mareen. Si ballaaran ayayna halkaa ka qabteen oo aada iyo aada u qiimo badan. Ayaga iyo qoladaasna waa si fiican ayay usoo ballameen. Nabadgelyada in la xoojiyo bay ciidamada halkaa ciidamada jooga iyo odayaashiiba ay kula soo ballameen. Wixii tala ah ee dambena in dib la iskugu soo noqdo ayaa lagu ballamay insha Allah.
Okay, waa tahay Ugaas Cabdilaahiyow, dad badan baan la socon arrintan. Haddii aan kala qaadno Dabataag, ismadu waa tagaan, maxaa halkaa laga qabanayo Dabataag horta loo tegayaa, waan Ugaas?
Dabataag waxaa loo tegayaa heshiiskii ka dhacay halkaa Darkayn, qayb yar oo ka dhimanay ayaa lagu dhamaystiraya insha Allah.
Waa tahay, waa su-aal muhiima si wacan baad uga jawaabtay. Haddii aan dib ugu noqono maalmahan Ugaas, deegaanka Bixin waxaa ka taagneed xiisad muran dhinaca duleedka ah. Adna Boocame iyo deegaanka Garowe, Ismada iyo Taleex baad ka agdhaweydeen. Arrintaa maxaad kala socotaan oo dadka ku dhegeysanaya? Xaggay arrintii ku dambeysay? Maxaad suldaan nooga sheegi kartaa, Ugaas?
Arrintaas waxa weeya waa wax socdo wey, wax socdo weeye. Ilaa iyo hadeerna wax meel la dhigay oo rasmiya oo laga qabtay ma jirto, laakiin waa hadal socda. Isimaduna ra'yigooda way ka dhaheen, waana ka dhihi doonaan tviyada haddii Ilaahay idmo. Marka waxa weeyaan hawshaasu sidaas ayay ku socotaa.
Marka ra'yiguna muxuu yahay bal Ugaas Cabdilaahi ku aadan Bixin in deegaameyn lagu sameeyo oo ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Boocame? Muxuu ra'yiguna Ugaas yahay? Idinka ma idinla quman tahay arrintaas? Iyada maxaad aragtay u aragtaan, Ugaas?
Waxa weeyaan hadalku waa dhiman yahay baan ku yiri, hadalkuna wuu socdaa. Waxa weeyaan marka natiijadu ay soo baxdo ayaa wax laga sheegi karaa, laakiin wax socda oo ilaa iyo hadda process ku jira waxa weeya saadaal kama geli karno runtii.
Okay, haddaan su-aashaa ka gudubno, Boocameed maanta waxaad ugu casumaad samaysay adigu 9 isim iyo xildhibaanada federaal. Xildhibaanada federaalka maxay tahay safarkooda ay u socdaan? Iyagu Garowe kasoo degeen sidaan ku maqalnay, maxay u socdaan oo hadda deegaanka u yimaadeen markaa iswaraysteen, Ugaas?
Waa aniga kuu sheega, waxa weeye xildhibaanada iyo isimadu waxa weeyaan iyo xildhibaanada iyo isimadu shirkii ay wada galeen weli waa socdaa.
Okay, warar faahfaahsma dib baan warkaa ka ogaan doona wax kasoo baxa. Haddaan hataa ka gudubno, Ugaas Cabdilaahi, in badan baad ku sugnaydeen degmadii Taleex iyo halkaa oo nabadeyn baad ku maqnaydeen. Dhul badanna waa idinka marka hore nabadeynta ka shaqeeyey, ilaa Qoriley, ilaa Dharkeyngeeyo, ilaa Buuhoodlahan aad timaadeen, safar baad ku jirteen. Horta Taleex arrinteedii xaggee, Ugaas, ku dambeysay?
Arrintaas Taleex waxa weeye isimadu waxay ku jireen bil.
iyo 14 casho ayay ku jireen oo wadeen hawshaasi. Muddadaasay socotay hawshaasi, waxa weeyaan hakad bay gashay. Insha Allahu waxaan dib loogu soo noqon doonaa markay bilnaato arrinteeduna. Ma xuma, ma xumo, waa fiican tahay. Marka waxa weeyaan gabagabadii uun waxaa wakti dambe insha Allahu ayaa loo ballamay, ma garat.
Dad badan baa ku dhegeysanaya. Ugu dambeyntii, Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur, Boocamaad joogtaa, maxaa dadka ku dhegeysanaya kala socda warbaahinta aad u sheegaysaa caawa, ama arrintan bidix ku mashquulsan ama arrintan guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, maxaad u sheegaysaa Ugaas ugu dambeyntii oo fariinkan dadka shacabka ugu jeedinaysaa Soomaaliyeed?
Waxaan dadka farayaa horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dega gobolada Cayn iyo Sool iyo Sanaag, horta midni waan farayaa nabadgelyada in laga shaqeeyana waan farayaa. Gobolada Sool iyo Sanaag bulshada ku dhaqan dibada iyo gudaba waxaan
Ugaas Cabdilaahi Ciise Nuur ayuu ahaa oo khadka taleefonka ee degmada Boocame iigu warramayay goor dhaweyto, isagoo ka hadlay shir maanta iyo casumaad uu u sameeyey xildhibaano ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, isma kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn, oo iyagu maanta iyo caawa shir uga socda magaalada Boocame. Ugaas, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waraysigan aad siisay.